Ahey, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sii sheergareeya oo gaadhsiiya guud ahaan ummadda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland iyo inta afka Soomaaliga fahmaysa. Barnaamijkani waa barnaamij kale oo ka mid a xaaladaha marba ugu dambeeya inaan si qurux badan oo update ah idinla socodsiiyo iyo meesha ay wax marayaan. In muddaa baynu kala aamusnayn, 4 casho aan u malaynaya inay tahay. Maanta waxaan idiin hayaa xogtii ugu dambeysay ee xaqiiqada ku salaysan. Haddaba gaadhsiiya cid walba, sii sheergareeya. Sidaynu ogeyn, horena aan idinkaga dhawaajiyey, makhraatigana uu idiin furay Madaxweyne Muuse Biixi khudbadiisii ugu dambeysay ee ay ahayd inay wadahadalla dhex mareen Soomaaliya iyo Somaliland, quseeyo xaaladan dhiigga daadanaya sidii loo joojin lahaa. Waxaa mar labaad wadahadalladii ay dib u bilaabmeen. Maamulka Soomaaliyeed ee Puntland la yidhaahdo iyo dowladda Soomaaliyaba waxay ku adkaysanayaan in 30 kilomitir oo xadka Somalilandna ay Somaliland ka tanaasusho. 30 kilomitir dhul gaadhaya oo xadka Somaliland inay Somaliland ka tanaasusho, iyaguna ay joojinayaan shuruud la-aan dagaalada ay wadaan, sheegashada ay sheeganayaan Sool iyo Sanaag iyo dhul kale shuruud la-aan ay ku joojinayaan. Waa haddii ay Somaliland ka tanaasusho 30-kaa kilomitir. Haddii ay ka tanaasusho, waa qodobka koowaad ee ay ku xidheen nabad dhulkaa ka dhalata. Sidoo kale waxay daba dhigeen weliba arrintaa in ay samaynayaan iyagu ciidamada ka saarayaan dhulkaa kale oo dhan, nabad buuxda ay qaadanayaan, weerar dambena aan xaggooda loogu imanayn. Balse dhanka Somaliland way u cuntami weyday arrintaas. Dhanka Somaliland arrintaasi way u cuntami weyday. Madaxda Somalilandna gacan saydh kulul ayay ku diiday inay taaka ka mida dhulkooda ka tanaasusho, iyadoo waxay doontaba ku bedelanaysa, wax allaale iyo waxay doontaba ha noqoto. Haddaba waxaan idinka sheekaynayaa dhulkani waa dhulkee, waa gobolkee, xaggee buu ka tirsan yahay, yaa degan. Tuulo yar oo la yidhaahdo Sinujiif, tuulo yar oo la yidhaahdo Sinujiif waxay hore uga tirsanaan jirtay gobolka Sool. Taariikhdii hore ee dowladdii Soomaaliyeed marka dib loogu noqdo, hore waxay uga tirsanaan jirtay gobolka Sool, balse dagaallo ba'an oo dhex maray dadka deegaanka gobolka Sool iyo deegaanka gobolka Nugaal waxa ay ku deegaameeyeen reer Puntland ama maamulka Majeerteniya dad ka soo jeeda Nugaal oo u dhashay Garoowe inay dhulkaa degaan oo ay gaadhaan. Kadib markii la ogaaday in dhulkaa uu ku jiro ceelal shidaal oo 84-kii ay xaqiijisay dowladdii macaangagii kaligitaliyaha Maxamed Siyaad Barre. Ceelkaa shidaalka waxaa la yidhahdaa Sinujiif, wuxuu xadka Somaliland ku jiraa 8 kilomitir. Iyaguna waxay codsanayaan 30 kilomitir in Somaliland ay ka tanaasusho dhulkeeda. Sababta ay u codsanayaanna waxa weeye in ay helaan ceelkaa shidaalka ah ee aan lagala hoos bixin. Si wacan hadalkayga ma u fahanteen? Ma idinku dhacay si qurux badan? Hadda si wacan u fahmo. Sinujiif hore waxay uga tirsanaan jirtay, sidaan idiin sheegay, taariikhda dib ugu noqda, baadha, waayeelka iyo waxgaradka weydiiya. 1984-kii Sinujiif waxay ka tirsanayd gobolka Sool, laakiin kadib dagaallo dhex maray reer Nugaal iyo reer Sool oo la kala xadaynayay labada gobol xadka dhex mara meesha uu noqon doono, waxay taasi sababtay in dowladdii macangaga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ay raaciso dhanka gobolka Nugaal, dhanka gobolka Nugaal. Balse waa xadkii Ingiriisku dhigay ee Somaliland iyo Soomaaliya ay kala lahaayeen goob ka mida, waxayna gudaha Somaliland ku jirtaa 8 kilomitir. Damaca Puntlandna ee ay maanta u dagaalamayso ee ragga loo baabiinaya iyo maatada iyo maalkaba waa sidii ceelkaa shidaalkaa ay u hantii lahayd.
Pointiga inaad si fiican u fahantaan baan doonaya. Waa sidii ay ceelkaa shidaalkaa u hantii lahayd. Waxaa jira warar fara badan oo sheegaya in shirkado ajaaniba already lala galay heshiisyo, shirkadahaasi even ay maalgelinayaan dagaaladan socda, sidii ay Puntland dhulkaa u hantii lahayd ay gacan ka siinayaan. Shirkadaha waxaa ka mid ah shirkad Norwegiana, shirkad Swedisha iyo shirkado kaloo fara badanba. Dhanka Somaliland waa xadkeennii waxaynu ku dagaalamaynaa. Haddii aynu heshiis cid kula galno iyo haddii aynaan kula gelinba, waa mid aynu xor u leenahay, waa mid aynu inagu dooqeeda iyo dareenkeeda kala leenahay. Haddaba dadka reer Sool, sidaynu horena u ogeyn ayaama dhaweytana arkaynay, gobolka la yidhaahdo Xaysimo ee magaalo madaxdiisu ay tahay magaaladii taariikhiga ahayd ee Somaliland ugu taariikhda wacnayd ee waxa weye Taleex la odhan jiray, waxaa dagaallo ba'ani ay ku dhex marayeen sanadihii ugu dambeeyey beelaha Majeerteenka iyo beel ka mida beelaha Sool ee Bahararsan. 30 30 nin, 40 40 nin baa lagu dilayey. Ujeeddadu iyo hadafku wuxuu ahaa sidii waxa weeyaan Puntland ama maamulka Majeertenia ay u fidin lahaayeen maamulkooda. Weliba maamulkaasi ma aha maamul dowladeed, maamul dowladeed, system dowladeed maa waxay fidinayaan. Waa deegaanada Majeerteenku degan yahay sidii ay u fidin lahaayeen ee ay dadkan ama dhulka uga qabsan lahaayeen ama uga qaadi lahaayeen ama ay Puntland ugu khasbi lahaayeen inay Puntland ka mid noqdaan si ay khayraadkaa dhulka ku jira ula baxaan. Waxaad ogtihiin 26 sannadood, 20 sannadood oo ay Puntland jirtay bay ka talinaysay magaalada Tukaraq la yidhaahdo, magaalooyin kale oo fara badan. Dhowr iyo labaatankaa sannadood ama 20-kaa sannadood ay ka talinaysay kamay qabanin ama umay qabanin xarun caafimaad, umay dhisin xarun caafimaad wax la yidhaahdo umay dhisin. Sababta taa ka dambaysana waxay ahayd ma doonayaan dadkan inay horumariyaan ama dowlad ay u sameeyaan ama ay wax ka noqdaan, laakiin waxay mustaqbal ka leeyihiin in dhulkan khayraadka ku jira ay si ay cunaan ama ay la soo baxaan ama ay iyagu ka faa'iidaystaan, dadkoodana ay uga faa'iideeyaan. Waa sheekada iyo siyaasadda dhabta ah ee meesha taalla. Reer Soolna waxay ku dagaalamayaan waa wax iyaga aanu xaq u yeelanno. War haddaanu doonno Somaliland bayaanaan raacin, haddaanu doonno Puntland bayaanaan raacin, war wax iyaga aanu xorriyadii xaq u yeelanno. Waa point saxa weeyaan, waana dad ku saxan inay afkaartooda, waxa weeye waxa ay leeyihiin iyo asadkooda iyo sharaftooda ilaashadaan. Waa point ay ku saxan yihiin. Inagoo Somalilandna kuma qasbi karno, qasab Somaliland baad ku tihin, laakiin dan iyo siyaasad baa inaga dhexaysa. Iyagoo Puntlandna kuma qasbi karaan qasab Harti baynu isku nahay oo Harti maamulkan buu leeyahay. No way, ma soconayso. Adduunka meel loo dowlad loo abtirsadaa ma jirto. Dowlad loo abtirsado la yidhahdo waa dowladdii reer hebel oo qof kastoo reer hebela shardi weeye inuu ka mid noqdo, meel alaaliya meel ay ku jirtaa ma jirto. Waxaan idiin yara dhex gelinayaa sheekadii ciidamada. Qoraallo fara badan oo aan ka sameeyey iyo baadhiso fara badan oo aan sameeyey intii dagaaladani socdeen iyo qoraallo fara badan oo aan idiin soo gudbiyey, waxay la tahay inaad ka faa'iigteen xog iyo dhulbarasho iyo xigmado aad u fara badan. Xigmadaha hirgalay waxaa ka mid ah carruurta reer Burco dadka guryaha shiida ee yaaca inay u yaqaanaan ciidamadii Puntland. Ereygaas erey hirgalay buu noqdayoo Soomaali oo dhan baan arkayo soo dhigdhigaysay ee Facebookyadeeda. Haahey, carruurta intay guryaha shiidaan habeenkii yaaca ee yidhaahda waxa weeyaan in ciidamada Puntland la yidhaahdo, way hirgashay, si qurux badan bay hirgashay. Haddaba waxay la soo hadlay ama arrin la yaab leh ii xaqiijiyey nin horena waan u sheegay sheekadii Alfa Leyl Walleyl. Sheekadaas sheeko waxay ahayd la yaab leh, sheeko aanan hore u maqal runtii oo dhiiggayga aada u kicisay bay ahayd. Dugsiga hoose ama dhexe baa waxaa lagu dhigan jiray sheeko la odhan jiray yaab, yaabka yaabkii iyo yaabab. Intiina kasoo booday ma garanaysaan. Sheekadaasi waxay ku socotay nin ka yimi ama u dhashay meesha la yidhaahdo Galmudug oo joogay oo ku sugnaa magaalada Garoowe. Wuxuu yidhi ninkaas, waxaan aada ula yaabay buu yidhi maalintii ka kacayda iyo baroorta iyo hayaaydu ka socotay Garoowe. Waxaan ku sugnaa magaalada Garoowe, waxaana soo dhaafay buu yidhi dad laga keenay gobol kasta oo Soomaaliya oo magac reer guud lagu soo ururiyey. Waxay wateen hub la yaab leh, waxay wateen ciidamo la yaab leh. Sidaa markaan u eegay wuxuu yidhi waxaan si warma ciiddii baa dhaqaaqday, waan argagaxay buu yidhi. Naxdin iyo tulaale fara badan oo aan dadka reer waqooyiga u qabo, isagaa markaa afkiisa ku hadlaya ee afkayga ma aha.
Naxdin iyo tulaale fara badan oo dadka reer waqooyiga u qabo, marba telefoon baan garaacay, Hargeysa la hadal, Burco la hadal, meel kale la hadal, war nimankii waxaad ku tidhahdaan haatan inamada meesha kala baxa, inamadaasi nolol kusoo noqon maayaan, waxa idinku soo socday aan arkaye, war meesha inamadii ka saara, sidaa ku dhebaan islahaa buu yidhi, naxariista aan idiin qabo awgeed. Telefoonkii aan garaacayay meel walba garaacay, meel walba la hadlay, xaggana nimankii baan ka dhegaysanayaayo hanjabaada dhacaysa iyo tanaanu samaynaynaa iyo sidanaanu odhanaynaa. Wuxuu yidhi waan xejisan kari waa. Waxay sidaa u socotaba maalinnimadii labaad ayaa wuxuu yidhi salaad hore ayaan soo toosay anoo doonaya inaan masaajidka qabto. Salaadaan soo tukaday, kadibna meherad baan isiri shaah ka cab. Meheradii waxaa laysugu hambalyeynayaa, hambalyo hadduu bilaabmay rasaastii, hadday dagaalkii hadduu socdaa, hambalyo baba waa cadowgii waa la jebiyey, hambal. Waxa meeshaa nagu soo dhaafay buu yidhi shalayto oo kale, wax aanad indhahaagu markay arkaan is odhanaya waxaan ma dad baa mise waa ciidamo mise waa ciid, waxani maxay ahaayeen, say u fara badnaayeen. Reer Garoowe niyadda iyo laabta iyo qalbigaba waxay gashadeen ragga halkaa maray walle inaan lasoo waabinayn. Hargeysa way joogaan laba casho kabacdi raggaas. Bismillaahi raxmaan. Wuxuu yidhi aniga laftigayga dee qalbigayga taasaa ku jirtay oo ismaan lahayn raggaa aad arkayso ayaa cidi iska celin karaysaa, ama Soomaaliba waxay haysataa ciidamo lamida, ismaan lahayn. Waa siduu isagu inanku hadalka u dhigayey. Wuxuu yidhi masaajidka dadkii ka soo baxay salaada subax waxay isugu wada hambalyeynayeen cadowgii waa la jebiyey, guul, rasaastii hadday bilaabanta, hadda waa kan, waa socotaa. Wuxuu yidhi anigu waan qiraysanaha, waan iska dhex fadhiyaa oo waxaan isleeyahay niyow haddaad hadasho oo aad dareenkaaga tusto inaad ka xun tahay, armaa lagu dilaaba, armaa wax kale lagugu sameeyaa, armaa si kale lagu waan baqayaa buu yidhi, afkayga waan haystaa waan iska dhex fadhiyaa nimanka. Wadaadkii masaajidka tujinayay baa guusha haya buu yidhi. Marba telefoon baa la garaacayaa, dabadeetana meherada inta joogtaba qofkaa telefoonka garaacay samiicaddu uga daarayaa, wax iyagu waanu dhegaysanaynaa. Haddaanu walaale bilownay boowe, boowe haddaanu bilownay, cadowgu waa jabayaa boowe. Intaasa waxay tana meherada dhaq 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 dadka fadhiyaaba. Arrintii waxay sidaa ku socotaba wuxuu yidhi anigu qiiradii igu jirtay waan dhex fadhiyi kari waayey, gurigaygaan hoosta ka soo xidhay, waxaan tegey qolkayga, marba telefishin baan daaraa, telefishinadii warkii way igu caansiiriyeen buu yidhiyo, waxay leeyihiin un dagaal baa socda, laakiin si allaalay cid guulaysatay si uu u socdo midna waan garan waayey. Intaaba waan sugi kari la'ahay bal hadda waxa meesha ka dhacay, laakiin waxaan weli yaqiinsanahay buu yidhi oo niyaddayda iyo qalbigayga ku jira, war nimankii meeshaa maray ee faraha badnaa kolleyba raggii baabiiye, baaba'aasi waa baaba intee leeg, khasaaraha dhacay waa khasaare intee leeg, intaasaan ka fekerayaa buu yidhi. Goor casarnimaa baan soo baxay buu yidhi. Hadda subaxnimadii waxaan ka tegey magaalada Garowe oo guusha haysa, shiikha, shariifka, inanta, islaanta, ool waxay leeyihin hambalyo, ciidamadii waa guulaysteen, dee raggii jabe. Dabadeetana wuxuu yidhi casarnimadii ayaan soo baxay oo magaalada soo dhex maray. Magaaladii ciiddu saaka ay hambalyeynaysay ee waxaweye la faraxsanaa oo inantu masarka tuurtay, islaanta xijaabkiiba iskaga tagtay, odayga barooranaya, inanka telefoonka haysta, dadka aan la kala garanayn, aan la kala garanayn, dhammaantoodna ay ooyayaan oo mid waliba telefoon ku hadlaya, walaal, walaale hebel ka waran, walaale isagoo dhaawacaa noogu dambeysay wallaahay, markaa maxaabiista la qaatay buu ku jirayoo dee Allahu aclam inuu dhintay iyo inuu nool yahay, walaale, walaale odaygaygii baa dagaalka ku jira ee ka waran, walaalle wuu dhintay, Allaha u naxariisto, Cabdilaahi Xaaji waa dhintay, kaasina baroorta meeshaa ka dhacaysa. Wuxuu yidhi la yaaban yahay ayaan wuxuu yidhi yaabay oo anigaygii u qaadan waa. Inankaasi xigmado fara badan buu sameeyey, xigmado aad u fara badan buu sameeyey, waan u qaadan waayey buu yidhi wixii aan arkay ee ay soo dhaafay 2 casho ka hor, waxa jebiyey baan la yaabay buu yidhi. Anigoo la yaabanaa markii hore, war waxaan isoo dhaafay ma Soomaali baa lagula dagaalamaya, war ma sidana, war matanaa xal moodeen oo yaabanaa buu yidhi, ayaan haddana waxaan ka sii yaabay wixii isoo dhaafay waxa jebiyey. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxba yaanan hadalka idinku sii dheeraynin. Waxaa fashilantay wadahadalkii dhex maray ninka la yidhahdo Farmaajo iyo Muuse Biixi. Wadahadalkii dhex maray waxaa fashilantay codsiga Puntland ay doonayso ee ah inay ku gorgortamayso in 30 kilomitir oo dhulka Somaliland ka mid ah looga tanaasulo, iyaduna ay ka tanaasuli doonto dagaalada iyo rabshadaha ay deegaanada ka wado. Waa warka xaqiiqda ee ugu dambeeyey ee hadda soo baxay. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku dhaartay oo ka diiday Farmaajo iyo dowladda Maraykanka oo dhexdhexaadintaa ku jirtay Iyo inanka Qaramada Midoobay gacanyaraha oo ah ee isaguna dhex orordayey iyo rag fara badan oo kaleba in dhulkaas Somaliland taaka ka midana uu dhaafsiisado nabadgelyo, nabadgelyo inaanu dhaafsiisanayn dhulkaas Somaliland taaka ka mida. Haddaba waxaynu aragnaa siyaasadda noocaasa sababta ay Puntland u dagaalamaysana si qurux badan baynu u aragnaa. Waxaynu kale oo ognahay dadka deegaanka Sool inay guud ahaantoodba kaceen oo ka hadleen arrintan, cuqaashoodii, waxgaradkoodii, garaadadoodii, siyaasiyiintoodii oo ugu dambeeyey maanta Cali Khaliif oo magaalada Laascaanood ku sugan iminka, sidii loo soo dhaweeyey iyo dareenkii dadku ay ku qaabileen iyo siday uga quusteen wax la yidhaahdo Soomaaliya, Puntland iyo dhulkooda cid soo faragashata oo dana khaasa ka leh. Waxay taasi u quusgoysay dadkii ku hamiyeyey inay dadka qaab qabiilaysan oo caadifadaysan ku kiciyaan, waxayna noqotay xaqiiqdii arrin taariikhda gashay. Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa way sii xoogaysanaysaa, way sii dad badanaysaa, way sii taageero badanaysaa. Waxaa la aaminayaa midnimada iyo jiritaanka iyo qarannimada dowladda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Hogaamiyahan maanta joogaana baal dahaba buu ka geli doonaa taariikhda Soomaaliyeed iyo taariikhda Somaliland iyo taariikhda dalkeenu leeyahay. Waxaanse mar labaad iyo mar saddexaadba doonayaa inaan bartan baaq uga diro oo aan ku xoojiyo anigu tayda, ma aha inaan la soo taagnaado oon ciidamadii qaranku waa guulaystay iyo baashii sidan ay noqoto. Madaxweyne Muuse Biixi baan fariintan si toosa ugu diraya, u sii gudbiya. Madaxweyne, siyaasaddu dagaal qura maaha, siyaasaddu maaha dagaal qura. Waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyadda inaad ballaadhiso. Miisaaniyadda Somaliland ee sanadkan qoondaysan noocay doontaba ha noqoto, sanduuqa horumarinta Somaliland inta ku jirta guud ahaanteedba dhulkaa cadowga laga qaaday waa in lagu dayactiro. Dhulkaa cadowga laga qaaday waa in lagu dayactiro, hadday caafimaad noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday waqdooyin noqoto, hadday biyo noqoto, hadday sports iyo garoomo noqoto. Waa in magaalada Tukaraqi ay muraayad noqotaa sanadkan sanadka ka dambaysa. Magaalada Tukaraqi waa inay muraayad noqotaa, dadku ay isku dhex daawadaan oo la yidhaahdo qofka candhuufo laamiga ku tufaa waa xadhig, waa dembi qofka laamiga candhuufo ku tufaa. Waa codsigayga aniga gaarkaa iyo siyaasadda aan la jecelahay inuu madaxweynahaygu sameeyo weeyaan. Waxaan haddaba idinla wadaagayaa waayeelkii iyo waxgaradkii magaalada Sool oo dareenkooda dagaalkan ku saabsan ka badheedhay. Sii sheergareeya si aan wax xaqiiqa idiin tuso. Sii sheergareeya. Waa odayaashii gobolka Sool, waa kuwan. Puntland, Puntland, Puntland bay baratay, innagaa isku isira iyo hayb baynu wadaagnay, waxaa waa laga tegey. Annagu waxaanu iminka ku tashanaa qarannimo, waxaanu ku tashanaa dowladnimo, waxaanu ku tashanaa walaalayaal dalkayaga iyo dadkayagu inay hore u socdaan. War hadda may maqlaysaan? Si fiican mayla socotaan? Yaa haye, tanna ma annagaa samaynay.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool Kulankan oo laga wada hadlayay xaaladda siyaasadeed ee gobolka iyo sidii loo taageeri lahaa xukuumadda Somaliland ayaa waxaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii waxgaradkii kasoo qayb galay kulankaasi.
Sheergareeya.
Waxaan taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisa, ciidanka qaranka ugu horeeya taranka ciidanka qaranka xuquuba Nuux Taani iyo saraakiishiisa.
Sheergareeya barnaamijka hooy.
Jiraaba waa taageeraynaa.
U qusgooya kuwii marya calasta ahaa.
Waxaan ku noqonayaa kelmad ah xadka laga hadlaya la isku haysto. Bal horta xadka labadii gumaysiya Soomaaliya ka kaceen meesha Laascaanood iyo Garowe laba degmay ahaayeen, xadkaasay lahaayeen.
Waa kow.
Dowladihii soo maray ee shililka ahaa ee xornimada qaateena waxba kamay bedelin.
Sax.
Kuwii milatarigaana waxba kama bedelin.
Haye.
Haddii dowlada burbureenna xadkii iyo cadi buu ahaa.
Iyo cadi.
Kuwa Puntland u shaqeeya maanta ee wasiirada ka ama madaxweynayaasha ka ahi ma ogolaan karaan inay yoocada Puntland ku daraan.
Layskuma hayo xuduud ilaa yoocada ka awow ka awow. Yoocadu waxay ahayd Somaliland. Ingiriisku markuu Somaliland bay ahayd. Markii dowladihii ka dambeeyey ee dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan u horreysay iyo tii u dambeysay ee Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa ee burburtayna Somaliland bay ahayd.
Annaga xaggan Xaysimana dee xalayna waa laga hadlay, shalayna waa laga hadlay.
Waa reer Xaysimo.
Hawshuun halkanay ka dhimanayd.
Sax.
Iminkana waa idinku nimi inaanu garab idinku siina, annaga waxba nagama daadsanayn.
Haye.
Annagu ma ogolin haddaanu gobolka Sool joogno, odayaashoodii nahay, in halkaa dad ku dhinto, laakiin Yoocadu waa xuduud Somaliland ah. Ingiriis iyo Talyaani iyo waxa ku heshiiyey dowladihii maaragtay waddanka gumaysan jiray.
Sax.
Kala noqoshadu ceeb ma aha.
Gobolkuna dee meeshuu haddeer ka tirsan yahay iyo cidduu yahay waa la ogyahay.
Haye.
Taas wax maanta lagu murmo oo runtii aada loogu dheerdheeraysto maaha. Dadka waxna wuu deganaa oo dee dalkoodii iyo arladoodii bay joogeen, waxna way ku soo duuleen.
Sax.
Taa waxaan kaga hadlayaa war qolada soo duushay ee ka soo duushay Garoowe. Waxaan leeyahay war dadkan waa dad islaama, waa dad degaana, in la barakiciyo ama lagu dul dagaalamo ama lagu soo duulo maaha.
Sax.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Koonfurland.
Koonfurland.
Laba dal oo bay ahaayeen, dalka Britain iyo dalka Itaaliya ay kala gumaystaan.
Sax.
Xabadda laga soo aadaya degaankayaga raalli kamani.
War hadda inaad si fiican u fahanteen bay ila tahay, inaad si fiican u fahanteen. Waa reer Sool, waa nimankii dhulka dambeebayay lahaa weya. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Koonfurland bay yidhaahdeen. Koonfurland hadda Soomaaliya maaha, Jamhuuriyadda Koonfurland. Halkaasi waxaan u fahmay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Koonfurland weeye waxay is haystaa. Haddaba dee Koonfurlaney walaalayaal, ciyaarta naga daayay walaalayaal. Koonfurlaney ciyaarta naga daayay walaalayaal. Ilaan wax faraka ciyaar, ha faraka ciyaar way dhaaftay waxan. Hadda ma garanaysaa, reer Sool dareenkooda waa ka dhiibteen, waa ka hadleen, waa iscaddeeyeen, way idiin sheegeen inaanay waxba taraynin. Qola ayaynu nahay, reer hebel baynu nahay, sidanaynu nahay. Dee reer hebel haddaad tihiin maxaad inamada u leynaysaa? Ilaan kaarahaagii saabuun muxuu ahaa ee inanta reer Gaalkacyo laga soo qaaday, niman Jaamac Siyaada baa haysta. Niman Jaamac Siyaada ayaa haysta oo weliba geeri jira ah oo meel iska hurday ayaa intay ku kaceen, war wuxuu muxuu ahaa, makaara ahaa, war qabta. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa haddaba, dee haddii tolniima shaqaynayso maaha inaad ciidamadiinna iyo Jaamac Siyaad iska hor keentaan. Adeega ma aha inaad ciidamadiinna iyo ciidamada Somaliland iska hor keentaan. Xaggan waxa ku dhimanaya iyo xagganiba waa isla innagii ahaa, meel fog ma kala jirno waxaynu. Marka koowaad Soomaali baynu nahay, marka labaadna dee waa adigaa yidhiba isku reer baynu nahayoo dee reerku Somaliland waa ka qayb, waa ciidamada xoogga leh ee dagaalamaya. Ha marka adeer bahasha damacaaga caddayso. Ceelkan shidaalkaa ee Sinujiif ma suuroobayso ama Swedish kula soo heshii ama cid kale kula soo heshii, ma suuroobayso Somaliland inay hal inch oo dhulkeeda ka mida ay kaaga tanaasusho adoo dana siyaasadeed leh. Ma suuroobayso, never. Farmaajo maanta oohinta ka dhacday iyo calaacalka ka dhacay Ilaahayuunbaa ogaa. Waxaa call conferencega ku wada jiray wiilka Qaramada Midoobay u shaqeeya ee wakiilka u ah iyo safiirka Nairobi u fadhiya Maraykanka iyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo inankan Puntland gacanyaraha wa. Inankaasi wuxuu aad uga cadhooday runtii hadalkii Muuse Biixi yidhi ee uu ahaa anigu dee barasaabka Garoowe lama garnaqsan karo. Ha barasaabka Garoowe anigu nabadna ma weydiinayo, wanaagna ma weydiinayo, walaalnimona ma weydiinayo, waxaan la garnaqsanayaa oo aanu ishaynaayo waxa weeye dee wax naga dhexeeya waa ninkaa Soomaaliya haysta. Adeg hadalkaasaa dhibay. Markiiba war-saxaafadeed bay ka soo saareen aqalka madaxtooyada ee Puntland ay leeyihiin horjoogaha Hargeysa wuxuu yidhi idinla garnaqsan mayno sidan odhan. War bal hadda eega, waa war-saxaafadeed ka soo baxay aqalka Cabdiweli Cali Gaas. Haddana waxaa ku xigay wasiirkooda waxa weeyaan waxay yidhahdaan difaaca iyagu yidhahdaan, oo isaguna si qiiro leh usoo istaagay saxaafadda oo yidhi Muuse Biixi wuxuu yidhi Oo dhammaantiinba ma wixii Muuse Biixi yidhi baa maskaxdiina galay? Ha, bal maantana yaan saxaafadda beritoole ka maqlayn Ciise Riyoole wuxuu yidhi. Ha, Muuse Biixi anigu igu yidhi nimankaa la hadal. Ha, annagu isku teetal ma nihin buu yidhi, Gaas iyo wasiirkiisa iyo shaqaale hoosaadkiisa iyo wixiisaba. Marka waxaan idinka codsanayaa buu yidhi Ciise Riyoolow, adigu nimankaa u jawaab wax allaaliya waxay yidhaahdaanba. Ha, adaa u xil saaran, anigana wixii federaalka quseeya igu halleeya. Marka shaqada waanu kala qaybsannay. Cabdiweli Caligaas waxaan u sheegayaa hadda, anaa u jawaabaya, waxaan u sheegayaa Cabdiweli Caligaas, baruur weyn iyo calool weyn shaqayn mayso haddii aynu labadeennu beretana iminka. Subxaanaka yaa cadiim, ceeb baa ka dhacaysa. Ha, ceeb baa ka dhacaysa iraade. Dee qorina waad iska garanaysaa iyo xabad oo nin ordi karaya loogu talagalay baasha. Marka adeer ha iskalifi, bilaa caleeg, inamadii jabe, ciidamadii jabe, wixii aad ka soo ururisay ilaa Gaalkacayo ilaa iyo meel heblaayo, wallaahi inaanan been idinku dhaaranayn, wallaahi been idinku dhaaran maayo. Wararkay soo gaadhay maalintii ay dagaalka abaabulayeen Gaalkacayo, qorigaan idiin sheegay BTM-ka la yidhaahdo, Puntland oo dhan baa laga waayey dad aqoon u leh oo tababar leh oo ridi kara. Waa ridi. Sidaan horena idinku sheegay, ciidamada Puntland waxay u kala fadhiyaan Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Dashiishe, hebel kale dabadeetana qoriga reer Dashiishe leeyahay looma ogola inaan Cismaan Maxamuud inuu rido ka noqdo. Bal hadalkayga u fiirsada, waa caqabadda haysata. Qoriga Cismaan Maxamuud leeyahay looma ogola inaan Cumar Maxamuud inuu rido ka noqdo, waayo dee maaha hantidoodii, hantidoodii maaha. Taasi waxay sababtay in la waayo qof ridi karaba qoryahan aan idiin sheegay. Aakhirkii dambe waxaa lasoo helay 11 inan oo Puntland oo dhan laga soo helay. 11-kaa inan shan ka mida Gaalkacayaa laga soo helay, laba ka mida Garowaa laga helay, mid ka mida waxaa laga helay meesha Boosaaso la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyaduna jirtay qorigan BM-ka la yidhahdo, BM-ka ayaa nin keligii baa nin iska le baa la yidhi, nin la yidhi waa Cali Saleebaan oo Boosaasu degan yahay, magaciisii hadda wuu iga qaldan yahay, laakiin waad iska garan doontaan. Hadda iyagu waxaan way garanayaan intooda ku jirta bartan ee daawanaysa. Xaqiiq waxay isleeyihiin kan maqruuma wax la shaqeeya, taanaa og, ilaa Cabdiweli Cali Gaaskooda ilaa ciidamadooda waxay isleeyihiin kan quruumaa la shaqeeya. Waayo maalintii koowaadba waxaan idiin soo sheegay aagaga ay galeen, inta meelood ay kasoo weerarayaan ciidanka, ciidankooda wax soo weerari doonaa inta uu leegyahay, wixiiba anigii hore idinku soo qoray maqaalkaygii koowaad haddaad aragtaan oo dib u raacdaan barta. Waxay taasi ku dhalisay sas guud ahaantoodba, baqadin. Luuqa waxay iigu soo diraan, anigu ma faano, ma idhaahdo hebel baa ila soo hadlay, waa la ii hanjabay. Mid yaroo casoo bilaa nafaqaa moojinaad aragteenoo markuu lifeka soo galay yidhahda Muusow baar Muusow, waa inaan reer Somaliland oo anigu ardayda reer Somaliland ee meelaha kale u shaqo tagaa, anigu hadalka kuma xumeeyo. Wallahi waxaan idhahdaa kolley waad iska soo noqone, ixtiraam baad naga mudan tahay, ha iska shaqa tag. Waa inanka Shiine Colow layihahdo, waa nin Somalilandara, waa nin sharaf badan, laakiin wuu shaqo tegayo. Anigu hadalka waxba ka dabageyn maaya hadal kale. Isaga iyo inankan madaxweyne ku-xigeenka u ah Gaas iyo raggaas oo dhani waa rag inoo shaqo tegay. Hamoodina meel idinkama jiraan, waa dadkeennii, waa Somalilander, gacmo furan baynu kusoo dhaweynaynaa maalintay yimaadaan, laakiin intay shaqadooda wataan ixtiraam bay naga mudan yihin. Xitaa u jawaabi mayno, waxay doonaan ha yidhahdaan, waayo waa rag shaqaysanaya. Shilmaadkii baa bartan ka galay inay shaqaystaan. Marka geesinimada iyo raganimadu inaad ragga tolkaa xiniyo u yeelato ma ha, inaan muwaadiniinta reer Somaliland u jawaabo oo aan hadalka ku tiiqtiiqsado waa anay nacasnimo igu tahay. Marka inanka madaxweyne ku-xigeenka ee reer Somaliland iyo inanka waxa weeye Shiine midna uma jawaabayo. Xaaraam, xaaraam. Salaan Carrabey baa nin tolhi u gebiyey, markaasuu la filayay inuu Salaan soo jawaabo. Halkii jawaab laga filayay buu Salaan hadalkii wuxuu kaga baxaa: shisheeyahaan la dhacaa lidiba dhaadheere, haddaan adig kugu lihiinsado anay naaqu siita. Adeeg, haddaan adig kugu lihiinsado anay naaqu siita. Aniga ujeedadeedu iminka waxa weeye, haddaan inamada reer Somaliland ee shaqo tegay u jawaabo anigay naaqus ii tahay, laakiin iyaga u jawaabi maayo. Taa fahma. Okay, hada maqaalada aan samaynayay xabad bay kaga kululaadeen, been idiin sheegi maayo. Luuqa maalin walba waxaa laygu soo diraa hanjabaad la leeyahay barta aad joogtaan kugu khaarijinayna, haddaad saas joojin weydo, haddaad sidaa odhan weydo, haddaad sidan kale odhan, calaacalka ka dhacay. Anigu intaan dhegaysto qayladooda ayaan ku damiyaayo, deetaan waan sii seexdaa anoo qoslaya, waayo waxaan ogaaday side effectiga ama saamaynta ay ku yeesheen wixii aan waxa weeye samaynayey ee aan xogta ee raadinayay. Horena waa idinku sheegay.
Haddaan u baahdo caawa Cabdiweli Cali Gaas hadda halka uu joogo, inta inay ilaalinaysa qolyahooda, qoryaha ay kala sitaan, mid walba haddan soo helaya haddii aan u baahdo weeye. Anigu xaqiiqatan waa mid aan u tababaranahay taasoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan sidaanu isu difaaci lahayn, inaanu cadowga barta uu joogo ku fashilino ayaan u wada tababaranay, mid yar iyo mid weyn. Waxa dad arkaysaan tababar bay wada qabaan. Etoobiya iyo Eritrea berigii ay isleynayeen ayaa Eritrea dadkeedu waa 4 milyan, Itoobiyana waa 200, waa 100 milyan. Dabadeetana shax bay keentay Eritrea ah 100-kaa milyan sidii ay uga samayn lahayd inay 4-taa milyani ka badiyaan oo ay weliba waxa weeyaan baradheeraysiiyaan. Maanta annagu waxaan u wada tababaranaa annagoo 4 milyana inaanu 8-da milyan ee Soomaaliya joogta baradheeraysiino sidii aan waxa weeyaan ula dhigi lahayn iyo sidaan uga badin lahaynba. Xaqiiqatanna waa taa maanta caddaatay. Inankii reer Galmudug ee Garoowe ka soo hadlayay waa kaa yidhi wixii aanu la yaabanayn haddaanu Soomaaliya oo dhan nahay ee aanu madaxa isqabannay ee aanu nidhi Puntland maanta waa baabiisay nimankii Somaliland, Somaliland dambe maqli maysaan haddii baroori ka dambeysay buu yidhi. Wixii walle wixii waxaa soo jebiyey baan la yaabana. Adeeg wixii aan arkayey buu yidhi, mar haddii baroori ka daba timi wixii waxaa soo jebiyey ayaan la yaabana. Adeer haddaba Somaliland ama la yaaba ama ha la yaabina, 30 sannadood baan waxaanu hub iyo ciidan iyo kaarto iyo military iyo dhaqaale iyo maamul dowladeedba u samaysanaynay sidii aanu 8-diinaa milyan u baabiin lahayn. Ha maalinta ay nala gasho annagu dagaal ma doonayno, dad islaam aanu nahay, dad waxa weeye Soomaaliyeed baanu nahay, waxaa nagu jira damqasho iyo dhiig Soomaalinimo. Ma doonayno inaanu idinku adyadoonno, laakiin maalinta waanu iska garanaynay inaad soo socotaan, inaad soo socotaan oo halkan kusoo socotaane, maalinta aad timaadaan inaydan raaxo kaga tegin. Waa tala aanu beri hore meel sii dhigan. Okay, waxaan u gudbayaa haddaba Cabdiweli Cali Gaas. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu u cararay Etoobiya, wuxuu ka codsaday Etoobiya inay u obargarayso hub iyo qoryo ka xumaaday si uu isugu diyaariyo inuu dagaal qaado. Waraaqdii waanu haynaa uu Etoobiya u diray. Etoobiya waxay ugu soo jawaabtay, waxaad noo soo ribood garaysaa guud ahaan hubka aad haysataa inta uu yahay iyo inta kaa fadhida ee aad u baahan tahay in la cilad saaro iyo adigu wixii sir ciidan ahaay oo dhanba. Inaanu caqli lahayn, inaan meesha khibrad ciidan jirin, inay waxaani tahay beel iska muraaqootay oo isaga muraaqootay. Ile markii horeba waa kuwii odhan jiray Majeerteen iyo inta madaxa madoowide waa isleegta, waa nimankii ay taasi ka dhaadhacsanayde. Waxay isaga ribood gareeyeen hubkoodii noocyada uu kala yahay, inta xun, inta hagaagsan, inta all sirtii ciidanka oo dhan bay bixiyeen. Inankii Itoobiyaanka ahaa ee warshadda dib u habaynta hubka ee Etoobiya haystay intuu akhriyey riboodkii ayuu wuxuu ku yidhi, jawaabtu siiyeyna waan hayaa xaqiiqatan, labadaba Facebookaygan mar dhow soo dhigaya. Wuxuu yidhi, haddii sirtiinaba ay fududahay inaad sidan u bixisaan, anigu sirta aan ku siiyo ama hubka aan kuu sameeyo sida aan sidee baan kuugu aamini karaa? Hadeeg sidee baan kuugu aamini karaa? Waa sir ileene inaad sirtaa ilaalin doonto. Sidee baan, no way, lama aamini karo. Mar hadday arrintu arrin dagaal tahay, mar hadday arrin ciidan tahay oo aad sidan u bixisay, dee berrina inaad dad kala siiso sirtii waa mid lagaa filanayo. Taasna waxaa ku baaqday already hubkii iyo saanadii iyo ciidamadii iyo wixii ay sugayeen. Halkaasay ku dhan tahay arrintaas, waa ibir. Weliba Etoobiya si qurux badan bay noogu soo dirtay xogtii, adeeg si qurux badan bay xogtii noogu soo dirtay. Iminka waxaanu haynaa Puntland hubkeeda xaqiiqda inta uu yahay, waxaanu haynaa inta ka xumaatay, waxaanu haynaa inta hagaajin u baahan ee fadhida, waxaanu haynaa inta shaqaynaysa, intaba waanu haynaa. Waana sirtii taliyahaagu qoray ee ciidamadaadu qoreen ee ay Etoobiya u direen ee ay yidhaahdeen hubkaa ha naloo soo sanceeyo ama ha naloo soo sameeyo. Okay, taasina waa siyaasad kale iyo faashil kale oo idinku dhacay runtii. Wejigabax baad meel walba kala kulantay, meel walba wejigabax baad kala kulantay. Wejigabaxda aad kulantay waa mid taariikhda geli doona, taariikhda waa mid geli doona. Jabkii maalintii dhaweetay idinku dhacayna waa mid aydan awoodi karayn inaad weerar labaad soo qaadaan. Waxaan anigu ogahay weli waxay wadaan oo qorshaynayaan bal in ay ciidamo helaan, waayo ciidamo 1700 oo askari ahaa oo ay soo ururiyeen wiigagii dhaweyto, maalintii dhaweyd saddex Adigu 700 waxay noqdeen wax dhaawacmay iyo wax dhintay iyo wax gacanta lagu hayo. Waa ciidamadii 1700 ahaa. Waxaa xaasila oo iminka dagaal geli kara oo jooga waa 1000, 1000 oo askari wey. Hubkii ay haysteen wuxuu ahaa 250 tignika. Labadaa 150 tignikada ee u badan weliba Cali Bile, waa Cali Bile, qoriga Cali Bile la yidhahdo, gaariga yare Cali Bile la yidhahdo ee qoriga la saaro, oo weliba maxaa saaran? Suug, dhashiiki, wax yar yar baa saaran. Kuwaana 250 noocaasi bay haysteen. Waxaa gacanta Somaliland iminka ku jira inaan ka yarayn 30 iyo 40 ku dhowaad. Waxaa gubtay 10 iyo in kasii fara badan. Waxaa ciladaysan oo hadda aan shaqaynaynin 20 ku dhowaad. Halkaana waxaa uga soo hadhay hubkii boqol iyo dhowr iyo toddobaatan. Waxa labadaa dhinacba way jabeen. Haddaba leega, waa dhinacii hubka iyo dhinacii ciidanka. Waxay wadaan hadda abaabul kale. Waxaa loo dirsaday qayladoon Jubbaland in hub loo keeno. Berigii hore inama la codsado dagaalami kara, laakiin iminka codsigu waa hub, maaha inamo, waa hub. Waayo hub waa la waayey, inamana waa la waayey, labadaa dhinacba ibir bay noqotay. Haddaba markii hore inamuun bay codsanayeen, iminka hub bay codsadeen. Waxaan ogahay oo maanta ilaa beritoole iyagu ay ku rajo wen yihiin, aniga iyaga ay siiye xogta, waxay ku rajo wen yihiin labada casho ee soo socota inay hub soo gaadho, in inama soo gaadhaan, inay weerar dambe isu diyaariyaan sidii ay usoo qaadi lahaayeen. Waa xaqiiqtaasi, suga, waa within 2 days, 2 casho kadib weeyaan. Ma soo qaadi karaan ka hor, anaa idiin sheegaya. Hadda ma haystaan wax saanada, wax ciidan diyaar uma aha, kumana tala jiraan inay caawa hub weerar qaadaan. Laakiin beritoole iyo saa dambe waa la filan karaa inay weerar soo qaadaan. Waa marka ay soo gaadhaan hubkaas iyo saanada aan idiin sheegay. Intaa markaynu ka gudubno, Cabdiweli Caligaas wuu jecel yahay inuu nabad qaato. Saacaddan aynu joogno aad buu u jecel yahay inuu nabad helo, aad buu u jecel yahay inuu nabad qaato, aad buu u jecel yahay inuu Somaliland la heshiiyo. Laakiin wuxuu iska adkaynayaa waxa weeye xadka Somaliland ka bax oo iyadoo aan dhiig ku daadan ka bax. Wuxuu is leeyahay laba mid aad noqotid, laba mid aad noqotid: nin laga xoog roonaaday oo dhulkii laga qaaday oo dabadeetna isdhiibay oo dee dadku arkaan oo aan berri lagu eedaynin oo la odhanin waa ninkii dhulka bixiyey. Adeeg, waa ninkii dhulka bixiyey, berriyaan lagu odhanay, hal lagu arkay in awoodi meesha ku dhigtay. Waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeye ceelashaa shidaalka ah ee ku jira dhulka sidii heshiisyada uu ajaanibka la galay ay u fuli lahaayeen. Labadaa qodob ayaa ku sababaya inaanu isdhiibin, inuu ragga jebiyo, inuu awood iska baadho ilaa iyo inta ay naftu xagga dambe kasii baxayso. Haddaba Majeerteen mid keliya baa la gudboon. Majeerteen waxaa la gudboon nimadooda go'aya ee cadaabta ay arkeen lagu soo gurayo, ilan waa cadaab ciidamada Somaliland, cadaabta ay arkaan lagu gurayo inay ka tashadaan adeega iyo inay inamadaa ka samraan. Labadaas ayagana la gudboon, waa waxgaradkooda, inay inamadaa ka samraan oo cadaabtaa u daayaan iyo inay ka tashadaan. Labadaasa waxa weeye la gudboon. Waxaan idinku yaro noqonayaa jabkii maalintii dhaweyto iyo bal ciidamada Puntland sidii u saameeyey. Ciidamada Puntland waxay leeyihiin sideed howlgeliye ama sideed dagaalgeliye bay leeyihiin. Sideedda ninba magacyadooda saddexan baan hayaa, darajooyinkoodaan hayaa, qabiiladay kasoo kala jeedaan baan hayaa. Sideeddaa nin waxay kala yihiin sida reer waliba uu ciidan u leeyahay. Bal u fiirsada hadalkayga, waa xaqiiq, way is og yihiin iyagii, inta halkan ka daawanaysaa way ogtahay, laakiin way ka fekeraysaa. Beesha Cismaan Maxamuud leedahay ciidan gaara bay leedahay. Beesha Cumar Maxamuud leedahay ciidan gaara bay leedahay. Beesha Leylkase leedahay waxay leedahay ciidan gaara. Beelaha yaryar oo afar qaybood loo kala qaybiyey oo kale waxay leeyihiin ciidamo isku dhafdhafan oo gaara. Adeega, ciidamada wada socda ee beelaha yaryara waxaa ka mid a beesha Dishiishe la yidhaahdo, waxaa ka mid a beesha Cali Saleebaan la yidhaahdo, waxaa ka mid ah oo iyagana la isu raacraaciyey laba laba reer iyo saddex saddex reer. Intaas kabacdi beel walba hubka ay ku dagaalantay iyadaa leh, waa hubkeeda, ma aha hub dowladdu leedahay oo ay siisay. Taliyaha hubkaa maamulaya ee dagaalkaa gelinayaana waa iyaga, ma aha inan kale oo dowladda ay u magacowday. Waxaa haddaba dhacay Puntland waxay isu qorshaysay sidii ay dagaal weerar labaad usoo qaadi lahayd kadib jabkii maalintii dhaweyta gaadhay. Waxaa lagu shiray madaxtooyada Puntland, waxaa la isugu yeedhay 8dii kornayl ee loogu talagalay inay weerarkaa qaadaan. Waxaa lagu kala qoray goobihii. Wallahi waa xaqiiq warkaas, wallahi waanad ogaan doontaa. Goobihii ayaa lagu kala qoray. Goobta ay ka baqaan ciidamada Puntland, run baan anigu idiin sheegaya, goobta ay ka baqaan ee ciidamada Somaliland ay yidhaahdaan qaybta ugu adag baa bartaa joogta oo lama geli karo, ama koox laga quustay oo naftoodu biimo tahay loo soo diraa, waa meesha Godqaboobe la yidhaahdo. Waayo Godqaboobe saddex ciladood baa isu raacay. Bal hadalkaygaa si fiican u eega. Saddex ciladood baa Godqaboobe isu raacay. Cilladda koowaad, waxa jooga oo ay iyagu dee balaynka ay haystaan weeye iyo waxa ka dhaadhacsan ciidamada ugu xooga badan ee Jamhuuriyadda Somaliland baa bartaa ku sugan, hubka ugu culusna bartaasu yaalla, waa sida iyagu yidhaahdeen. Okay, meeshu waa meel bannaana, ma laha meel lagu gaban karo, ma laha buuro, ma laha kaymo, ma laha ay, waa meel bannaana oo inan geesiyoonbaa usoo badheeri karaa inuu bartaa ka dagaalamo. Saddex labadaa ciladood oo isgalay awgeed waa la waayey guuto Puntlandna oo ciidamadii beelabeelaha ahayd oo u badheedha inay bartaa gasho. Waxaase lagu qoray oo qasab loogu qoray iyaga, waxaa qasab loogu qoray nin la yidhaahdo Corneyl Jimcaale. Corneyl Jimcaale waa beesha Ciise Maxamuud, waa corneyl Puntland ee adigu corneyladaa dee darajada dhowaan iska qaatay weeyaan. Corneyl Jimcaale markii lagu qoray bartaa laba siyaabood baa loogu qoray. Hadalkaygaa eega, labada siyaabood ee loogu qoray waxa weeye, war nin Ciise Maxamuuda baa tahay, dhulkan aanu ku dagaalamaynaana waa dhul Ciise Maxamuud, oo waxaanu ilaalinaynaa annagu oo aanu u dagaalamaynaa waa Garoowe. Waa hadalka iyagu yidhaahdeen, Garoowe maadaama uu Ciise Maxamuud leeyahay waa inaa idinku meesha ugu khatarsan gashaan. Idinku mar haddaa Ciise Maxamuud tihiin, meesha ugu khatarsan waa inaa idinku gashaan, haddii kale ma annaga naftayda biimaynayna. Waa marka iyagu garnaqsanayeen siday isku yidhahdeen. Corneyl Jimcaale nin aad u caqli badan buu ah, wuu ka diiday inuu bartaa galo. Xaqiiq baan idiin sheegaya, Corneyl Jimcaale wuu diiday inuu bartaa galo. Laba sababoodna wuu u diiday, wuu sababeeyey. Kow, meeshu waa meel bannaan buu yidhi, meel bannaanna ciidamadayda markaan gelinayo macnaheedu waxay ka dhigan tahay kasii samir ciidamada aad halkaa la tegeyso. Waa qodobkaa u geli maayo. Qodobka labaad ee aan u gelayn waxa weeye, ciidamada aan wato iyo ciidamada bartaa soo hor fadhiya ee cadowgu wataa way kala tiro badan yihiin, wayna kala tayo badan yihiin. Oo ciidamada aan wata qaar aan ku aamini kara ma aha bartaa ciidamada soo hor fadhiya. Labadaa qodob awgoodba ma gelayo beer goobtaa aad igu qorteen. Saasuu uga gacan taagtay. Cabdiweli Cali Gaas qayluu ku dhuftay, wuxuu isugu yeedhay isimadii Puntland oo dhan, Islaan Ciise, Islaan Hebel, Islaan kan kale, ninkan ha lala hadlo, nimankaa Ciise Maxamuud ha layga qabto, waxay doonayaan inay fashiliyaan. Faroolaa la hadlay, Faroolaa ku yidhi ciida dagaalka ka baxa, Faroolaa ku yidhi Cabdiweli fashiliya, Faroolaa ku yidhi haddii Cabdiweli dhulka xoreeyo oo uu cadowga jebiyo kursiga ka degi maayo, weligii wuu inahay. Waxaasuu ku calaacalay, waxaasuu ku calaacalay. Bal hadday dhegeysta, si waxaan ii dhegeysta, waa afkoodii, afkaan idinkula hadlay waa afkoodii, maaha kaygii. Dabadeetana waxaa ku baxay koox isimaa oo uu hogaaminayo ninkaa Islaan Ciise la yidhaahdaa inay Corneyl Jimcaale ku qanciyaan adigu goobtaa gal. Balse weli ma aqbalin Corneyl Jimcaale, weli ma aqbalin inuu bartaa galo. Ciidamada awooddaa lehee laga baqayaa waa ciidamada Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Ciidamada inoo soo socda ee le waanu idinla dagaalamaynaana waa ciidamadaa ka baqaya ragga soo hor fadhiya ee dhexdoodii isku qabsanaya, geli maaye, anigu geli maaye, anigu geli maayo. Markii ay isqabsadeen waxay sababtay taasi, been idiin sheegi maayo oo aniga la ii soo xaqiijiyey, kolanyo ciidamo ah oo hore looga soo qaaday magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo iyo magaalooyin kale oo fara badan oo Soomaaliya ka midiiba inay Garoowe iyaga iyo ciidamadoodii iyo gawaadhidoodiiba kusoo baakin gareeyeen oo yidhaahdeen mar haddii Ciise Maxamuud dagaalkii ka baxay oo Corneyl Jimcaale diiday meeshii lagu qoray, annana inaanu dagaalanno nooma taallo oo guryaha iyagii baanu ku noqonayna. Adeeg ciidamadii soo gadooday ee bartaa yimina waxaa fadhiisiiyey oo aamusiiyey waxa weeye madaxtooyada Puntland iyo Gaas oo dee baryo, walaalayaalow ha noqonina, walaalayaalow hayna fadeexadaynina, walaalayaalow cadowgii waa soo socda, walaalayaalow ceelasha shidaalka ahaa tage, walaalayaalow sidaa. Hadda bal eega waxaa meeshaa ka dhacay.
Waa xin iyo Cadde, arrintu waa xin iyo Cadde. Sheeko yar baan idiin soo qaadanaya, waynu ku nasanaynaa sheekadan. Beryihii Soomaalidii hore, casru jaahiligii, ayaa waxaa la yidhi reer baa laba inan, laba hablood oo qurxa badan bay lahaa. Labadii hablood laba nin baa kala guursaday. Dadkuna berigaa waxay iska hayeen dad xoola dhaqataa. Reerku waa reer geel badan. Dabadeetana geelii badnaa, colaadaa jiray, ayaa subax subax ka midaba geelii la dhacay. Geelii markii laga dhacay ayaa labada nin ee reerka ka qaba, nin waa la sharfaa, waa la ixtiraamaa, waa nin lacag leh oo fariida, oo dee lacagtaa fariid ka dhigta raggee, waa nin taajira dee adigu la ixtiraamo. Ninna waa ninka kale oo waa nin maxaysata ah oo laakiin waa nin raganimo leh isaga, laakiin waa la yara yasaay oo ninkan lacagta leh baa laga horraysiiya mar walba. Dabadeetana waxaa dhacday geelii baa la dhacay, reerkii geelii baa laga dhacay. Subaxdii dhiilo xun baa taallo, inamadii geela raacay baa soo noqday. Markay soo noqdeen iyagoo ooyayo le geeli waa la dhacay, ayaa waxaa la is yidhi dee ninkii tijaarka ahaa, ninkii madaxda ahaa, horta ha loo sheego in geeli la dhacay. Waa lagu orday, war hebel, war geeli waa la dhacay. Habartii oo dee karsan iyo dee reerkii oo dhan, mayaa la dhacay? Haa, ii dhiiba faraska. Faraskii buu ku booday reerku lahaayo, wuxuu yidhi anaa geelii soo qabanaya. Wuu socday. Show ninku waa yaro fulay, wuu yaro baqaa, ileen qofku hadduu lacag helo ma geerida ma jecla. Ninku hadduu xoola haysto baashan geerida leeda ma jecla. Dabadeetana wow, ninkii faraskii buu sii daayey, wuu socday, geelii buu soo arkay. Nimankii baa geelii wataa, niman fara badan oo markaa aan la dagaalami karayn buu u arkay inay geelii wadaan. Wuu ka soo hadhay, wuu ka soo hadhay, wuu soo noqday. Dabadeetana gurigii buu kusoo noqday. Dadki reerkii way sugayaan ool, odaygii, sodohdii, islaantii, inankii kale isna reerka xididka lahaa, wixii meeshaan la fadhiyaa. Waxaa la isleeyahay ninkii geelii buu soo wadaa. Dabadeetana ninkii oo dee keligii soconayaa la arkay. Waar hebel, geelii ka warran? Wuxuu yidhi niyow geeli, bismillaahi araxmaani raxiim, geeli kaasi gelbay waxaa watay malaha 100, malaha 100 nin dee waa ka badnaayeen. Saasaa laysu eego, dee waa la yaabay. Dabadeetana ninkii kale ee la yara yesi jiray isna reerka meesha la xididkaa oo fadhiya wuxuu yidhi, oo miyaad aragta? Ha. Oo ishaadaad geeli saarta? Ha. Oo haddana waad soo noqota? Ha. Madaxuu isqabta markaasuu wuxuu yidhi, war faraska ka banee, iga banee faraska, ii sheeg halkuu geel intuu jiraa. Markaasuu yidhi intaas ilaa halkaa dee ilaa geedkii buu xaggan ka xigaayo bartaasuu maray. Markaasuu yidhi ii banee faraska. Macaws yaroo gaaban buu sitaayo intaa joogto dee waa nin xayraana saan hore idinku sheegay. Dabadeetana macawist markuu faraskii ku boodayey ayaa macawistii yarayd baa bilig, dee waad garanaysaane, labada xiniyood baa show cidla ahaa dee meel bannaan oo dee xaafadii o dhan halkan ay tubanta. Dabadeetana faraskii buu ku booday, adigu waa eriyaday, faraskii wuu sii daayey. Islaantii sodohdahayd baa saa eegto, waxay tiri, walle walle anigu wax kale garan maaye, ninkaasi faraska laba la fuul, labo la fuul bay tiri. Okay, marka sheekadu waxa weeye, anigu iminka saacaddan aynu joogno wax kala garan maaye, ciidamada Somaliland meesha labay la joogaan, labo. Ha, anigu wax kala garan maaye, ciidamadaas meesha labay la joogaano waxaa loo baahan yahay dee labadii kalea loo baahan yahay. Xaggaa wax laba la soo fuulayaaba ma jiraan. Ahey, waan idinku dheereeyey. Xogta aan doonayay inaad isiiyo intaasay ahayd. Waxaan jecelahay inaad gaadhsiisaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkeenu meel walba ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Arrintanina waa arrin xasaasiya runtii, waxayna dabada ku haysaa arrimo dhaqaale quseeya iyo deegaan ballaarsi. Waxaynu isla wada ognahay in beesha Majeerteen ay sanadihii ugu dambeeyey weeraro xunxun ku haysay beelaha gobolka Sool degan Bahararsame. Waxaynu ognahay in Ramadaantan Ramadaantii ka horreysay ku dhowaad 30 inan isku habeen laga dilay, iyadoo waxa la isku haystaa ay ahayd deegaan. Deegaanadaasi waa deegaanadan iminka aan idiin sheegayo ee ay ku jiraan ceelasha shidaal ee ay dowladda Puntland la gashay heshiiska dowladaha waxa weeyaan Norwegianka iyo Swedenba sidii dhulkaa looga baari lahaa shidaal. Maadaama oo tuhun weyni kaga jiro arrintaas, waa arrinta ay u sameeyeen inay meeshan ka baabi'iyaan wax Dhulbahante la yidhaahdo. Adeeg way ku tijaabiyeen markii hore, waxay ku tijaabiyeen inay Cismaan Cumar Maxamuudka degan bartan iyo Bahararsame ay ku kala baxaan dhulkaas oo dhulkaa Cumar Maxamuud hanti. Waxaa taa ku caddaynaysaa waxaa dagaalamayey oo Bahararsame la dagaalamayey waxay ahaayeen ciidamo technica oo dowladda Puntland mushaahare ka qaata. Waa ti la caddeeyey.
Wararkaa ka eega YouTube-ka, dib ugu noqda, balbaara, ogaada. Puntland laba siyaabood bay tijaabisay. Waxay tijaabisay dhulkan inay xoog kaga qaado beeshan degan, way socon weydi taas. Waxay haddaba tijaabisay inay siyaasad ku hesho, oo waxay tidhi innagaa haddaba isku reera, innagaa bahashiiya, Somaliland xaggaa inooga saara, dee innagu waa isfahmaynaa, reer hebel baynu isla nahay. Haddaba hadalka waa fahmaysaa. Labada damac oo is ordaya ayaa meesha isku haysta. Puntland maaha qadiyadeedu qadiyad reereed ay ku dagaalamaysaa, mana aha qadiyad Daarood, ma aha qadiyad Harti, ma aha qadiyad kale, waa qadiyad ah Majeerteen ha helo shiidaal, Majeerteen ha helo shiidaal. Sanadihii 2010 baan u malaynayaa inay ahayd ayaa dowladda shirkadaha ay leeyihiin South African oo macdintiiya waxaas baadha ayaa waxay ka baadheen dhul badan oo Majeerteenku degan yahay. Meelaha qaar bay yidhahdeen shidaal baa ku jira, waa la qoday, waxaa loogu tegey biyo, biyo caadiya baa loogu tegey. Waxay ka quusteen dhulkooda markaa in wax khayraada laga heli karo. Xaqiiqatan dhulkooda in wax khayraada laga heli kara bay ka quusteen. Sidaa awgeed bay siyaasaddan u adeegsanayaan ah Dhulbahante ama dhulka ka qaada oo dhulkaa idinku ku durka, ama qanciya oo siyaasad waxaa ku qancisaana walaalaynu nahay, Somaliland meesha ka saara, inagu aynu waxa weeyaan wax isla yeelano, inagu aynu. Laakiin Dhulbahante wuu tashaday, Dhulbahante wuu tashaday. Saleebaan Cali Koore wuxuu yidhi Garoowe dadka iyagu u noqon maayaan meel waxa weeyaan la iskaga eego, dee adigu meel dee muxuu yidhi meel adigu meesha maxaa la yidhahdaa meeshan dee adigu difaac laga xidho, meel difaac laga xidho oo Garoowe difaacii laga ilaalin lahaa bartaa looga xidho, dadka iyagu dad difaac loogu xidhaya maaha. Ha, marka ujeedo ma aha dadkani inay dhufays inay ka dhigtaan unbay doonayaan gobolka Sool, khayraadkiisana ay ka faa'iidaystaan. Laakiin ma jirto dowladnimo, ma jirto wax wada yeelasho, ma jirto wanaag ay u hayaan, ma jirto waxa taa ku caddaynaysaa magaalada Sool la yidhaahdo iyo Garoowe waa gobolladii Soomaaliya ugu dambeeyey ee Maxamed Siyaad Barre magacaabo labadooduba, weliba Sool baa horreysay gobolaha. Sidaa awgeed Garoowe markii ay Puntland qabsatay Soolna way haysatay. Magaalada Garoowe waxay ka dhistay waad aragteen, siday u gashay waad aragteen. Magaalada Laascaanoodna waxaa lagala wareegay dee beri dhaweyd 2010kii bay ahayd meelahaas ahayd, may 2010kii waa 2007dii toddobadii bay ahayd. Intaa ka horreysay kamay dhisin hal MCH, hal iskuul kamay dhisin, hal waddo kamay dhisin. Haddaba leeg Garoowena maxay ka dhisaysay? Tan, tan kale, tan kale, tan, saasay u wadi. Okay, marka inaan wax isla lahaansho iyo waxa weeyaan waxbaynu wada bahalaynaynaa aanay meesha jirin marnaba, taa idinku niyadiina geli. Reer Soolna waa ogyihin, waxaan anigu u sheegaya maaha, waa waxay iyagu iiga warroon yihiin, iyagaa og haddii aniga dani iigu jirto, hadday iyaga ugu jirto, hadday meel kale, taladoodu iyagay u taalla. Ha, niman la qasbi kara maaha, niman loo talin karana maaha. Soomaali way isla taqaanaa. Laakiin war nimanyow, anigu midun baan idinkaga tegayaa ugu dambayn. Midaan idinkaga tegaya waxa weeye, Majeerteenow, ilma adeerayaa, dhulkan haddii ifanba shidaalka laga soo saaro niman Hartiye bay tihiin, dhulkuna waa dhul Hartiyeed. Shaqo waa ka dhergeysaan, xaqiiqatan shaqo waa ka dhergeysaan, baahina waa tuuraysaan, dhiilka baahida waa tuuraysaan. Laakiin ilma adeerayaal, nimankaa nolosha ha u diidina, oo nabadda ha u diidina, oo dowladnimada ha u diidina. Iyagu wanaag bay idinla rabaan, ha, wanaag bay idinla rabaan. Waa walaaladiin, waa idin jecel yihiin. Intaa waa kuwa idinle war markay reernimo noqoto dee waa isku reer baynu, laakiin markay dee dowlad iyo system noqoto meel baanu kan tirsan. Adeeg miyay idin dhibaysaa intaasi? Maxaa baase inamadiinii dhameeyey maanta? Maxay inamadiinii maanta ku dhimanayaan? Inamadiinii maxay maanta ku dhimanayaan? Ceeb iyo fadeexad waxaa idinku filan Ma Dhibaan baa shan inan kaga dhinteen dagaalkii ugu dambeeyey. Dagaalkii hore shan baa kaga dhintay sida suldaankii Boosaaso ka joogay uu xaqiijiyey. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dadka badani ku dhinteen maalintii ugu dambeysayna waxaa la sheegayaa in 7 iyo 8 ay hadda anigu reerkaan idin sheegaya waa Madhibaan, maaha reeraha kale, waa Madhibaan, waa reeraha ugu yar yar ee Soomaalida aad garanaysaan. Meesha Madhibaan 12 inan kaga dhimatay, imisaad u malaynaysaa inay Cumar Maxamuud kaga dhimatay? Imisaad u malaynaysaa inay kaga dhimatay Ciise Maxamuud? Imisaad u malaynaysaa inay meelo kale dadka kale kaga dhimatay? Bal hadda qiyaasa. Xaqiiqatan aniga dad xogtaa dhabta ah haya oo Garoowe jooga waxay iisoo sheegeen dhimashada meeshaa ka dhacday ee Puntland ku dhacday inaanay ka yarayn.
inaanay 400, 500 ka yarayn. Aad baan idinku raagay, waan idinka raali gelinayaa. Isa sii gaadhsiiya barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.